Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyey qarax maanta ka dhacay suuq ku yaala magaalada Muqdisho oo dad badani ku dhinteen, kuwo kale oo badina ay ku dhaawacmeen, halka hanti badna ay ku burburtay. Wararkii u dambeeyey iyo wixii ku soo kordhay qaraxii waxaa nooga warramaya wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo iminka si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ibrahim.
Cabdi Xafiid, daqiiqado ka hor ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ka baxay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ku booqday dhaawacyadii maanta ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay suuq ku yaala Kaawagoday, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu booqday qeybaha uu isbitaalka ku kooban yahay, mid mid ayuu ah ee dhaawacyada ah ee wax ku noqday qaraxii maanta. Wuxuu sheegay madaxweynuhu isagoo ka hadlayay isbitaalka Madiina gudihiisa in Al-Shabaab aanay kala saaraynin dadka shacabka ah iyo askarta iyo dowladdaba, sidaa daraaddeedna ay tahay in si wada jira loola dagaalamo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay qofkii soo sheega gaari waxyaabaha qarxa lagu raray oo meel yaala ama meel socda xogtaa soo gaarsiiya dowladdu inay dowladdu ku abaalmarin doonto $100,000. Wuxuu sheegay in dowladdiisu ay si adag ula dagaalami doonto Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa isla isbitaalka ka hadlay taliyaha sare ee hay-adda sirdoonka qaranka, Jenaraal Gafo, oo isna sheegay in qofkii bastoolada wax ku dila, qofkii soo sheega ama soo qabta, inuu isna leeyahay lacag $10,000. Cabdixafiidow, haddii aan dhegeystayaasheena xusuusino qaraxyadii maanta inta la xaqiijiyay ilaa hadda, sida ay ilo kala duwan ee BBC da uu sheegeen, ugu yaraan 20 qof ayaa dhintay, in ka badan 40 kalena way dhaawacmeen. Isbitaalka Madiine ayaan gelinkii dambe tegay laftigeygu, halkaas oon ku arkay dhaawacyo aad u fara badan oo isbitaalka yaala. Sidoo kale waxaan ku arkay qoysaska dadkii wax noqday oo iyana halkaa isugu yimid. Waxay ka hadlayeen dhibaatadii maanta ka dhacday suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir, halkaasoo loo malaynayo in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku dhex qarxay. Dadka dhintay iyo dhaawacba waxay isugu jiraan askar iyo rayid. Madaxa caafimaadka isbitaal Madiina, Duniye Maxamed Cali, ayaan goortii horeysa weydiiyey isbitaalka Madiina tirada dhaawacyada ah ee lasoo gaarsiiyey.
Ibrahim, cid ilaa iminka sheegatay ma jirtaa qaraxa khasaaraha intaa lee geystay?
Cabdi Xafiid, ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyad. Madaxweynuhuse wuxuu ku eedeynayaa inay weerarkaas maleegeen Al-Shabaab. Ilaa haddana war ka soo baxay Al-Shabaab ama cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ma jirto. Dhanka kale, Al-Shabaab war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay la dagaalami doonto dowladda cusub ee uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Tan iyo marka madaxweynaha cusub la doortay, Shabaab wax wara kama soo bixin. Ha yeeshee sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo la yidhaahdo Xasan Yacquub oo la hadlayay warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegay inaan waxba ka duwaneyn madaxdii ka horreysay, sidaa daraadeedna ay la dagaalami doonaan. Waxayna uga digeen dadweynaha Soomaaliyeed taageerada madaxweynaha cusub.
Waa hagaag, mahadsanid Ibrahim. Dad badan ayaa ka soo dhiibtay ra'yigooda qaraxaas ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Ilhaan Cumar oo joogta Puntland, qaraxa ka dhacay Muqdisho aad ayaan uga xumahayay tiri. Waxa aa dowladda cusub ee Soomaaliya waa inay ammaanka wax ka qabtaan. Maxamuud Warsame oo jooga Gabiiley isaguna waan ka xumahay ayuu yidhi qaraxaas ka dhacay Muqdisho, waxaana qaraxyadani ay muujinayaan wada shaqayn la'aanta ka dhex jirta laamaha ammaanka iyo shacabka Muqdisho. Waxa aan soo jeedin lahaa dadweynaha Muqdisho inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ah si looga hortago inay dhacaan qaraxyo kale. Qayaad Mataan oo joogta Boorame, qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu fariin u yahay madaxweynaha cusub habacsanaanta ka dhex jirta sirdoonka darteed. Qarax lama joojin karo ayay tiri, laakiin madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa sidii uu u adkayn lahaa hay-adaha dowladda. Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleexna wuxuu yidhi aad ayaan uga xumahay qaraxa ka dhacay Muqdisho, waxaase ay su-aashu tahay goorma ayay qarax iyo dil ka dhammaanaysaa Muqdisho iyo guud ahaanba waddanka Soomaaliya.